William Ruto oo Madaxweyne Farmaajo khadka teleefoonka ka soo wacay, ogana mahad celiyey garab istaag ay u muujiday Nabad iyo Nolol. Shacabka gobolka Waqooyi Bari uu sheegay in madaxa Madaxweyne Farmaajo ay codka ku siiyeen. Madaxweyne Farmaajo oo aadaya Nairobi si uu uga qayb galo munaasabadda farxadda hambalyada ee doorashada William Ruto. Jabka kaari Uhuru Kenyatta iyo kukuunyadii uu dabada ku hayay ayaan xogo la yaable idinkaga haynaa ee warbixintan Galwareed TV. Share gareeya, subscribe soo saara channelka, sidoo kalena qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Wahagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha cusub ee Kenya ee la doortay, William Samoei Ruto. Waxay ka wada hadleen guusha uu William Ruto gaaray, isagoo Madaxweyne Farmaajo ugu hambaleeyey muhiimadda ay leedahay guusha uu doorashada kasoo hooyey. Sidoo kale William Ruto ayaa Madaxweyne Farmaajo hambalyo daran u diray, isaga oo ku ammaanay sida shacabka jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay ugu kaceen doorashada William Ruto. Arrintaasi oo Madaxweyne Farmaajo oo qeyb muhiima ka ahaa, maadaama uu shacabka ku dhiirigeliyay inay William Ruto soo saaraan oo Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta meesha laga saaro, maadaama ay caqabad ku yihiin jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in Soomaaliya ay horumar gaarto lana jaan qaado Geeska Afrika, iyadoo meesha laga xoreeyey kukoonyadii haysatay Kenya sanadaha badan. Warbaahinta Kenya ayaa aada u hadalhaysa sida ay Madaxweyne Farmaajo iyo jamaahiirta taageersan ee Nabad iyo Nolol qeybta muhiimka uga qaateen in markaasi doorashada uu kusoo baxo William Ruto. Sidoo kale William Ruto ayaa la soo wadaagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahadcelin iyo ammaan ku aadan sida jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay ugu kaceen in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi William Ruto ka soo saaro Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga dhexdooda. Uhuru Kenyatta ayaa ilaa iyo hadal la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo ay xaaladda ku cakirantay, islamarkaana lagu soo waramayo inuu xanuunsan yahay oo uu gurigiisa kasoo bixi waayey. Sidoo kale Raila Odinga ayaa tegi waayey xarunta doorashada ee looga dhawaaqayay natiijada, kadib markii uu ogaaday in doorashada looga guuleystay, iyadoo la sheegay in dhiikar uu ku kacay. Dadka Soomaalida ah ee sida weyn uga naxay guusha William Ruto waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, oo Kenya ay sanado labaatameeye ah ku hayday deegaanada Jubbaland. Garabka Axmedoobe waxaa baneeyey Raila Odinga iyo sidaasi Uhuru Kenyatta oo ku hayay deegaanada Jubbaland, isla markaana uu ahaa kansar ay meesha ku beereen deegaanada maamulka Jubbaland horumarkooda loo ragaadiyana. Arrintaasi waxay ahayd waxa keliya ee Axmedoobe uu meesha ku joogay. Xogo la yaab leh ayaa kasoo baxaya doorashada, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu safar degdega ku aadayo magaalada Nairobi si uu halkaas uga qayb galo xafladda caleemasaarka iyo hambalyada guusha ee markaasi lagu soo dhaweynayo William Samoei Ruto, oo golinkii dambe ee shalay guddiga doorashooyinka ee Kenya ay ku dhawaaqeen in doorashada uu ku soo baxay William Samoei Ruto. Raila Odinga ayaa markaasi laleeyahay ilaa hadda jaan iyo cirib meel uu dhigay, waxaana codadka boqoleyda 52% uu ku soo baxay William Ruto, isagoo xarunta doorashada ee natiijada looga dhawaaqayay la tegay hooyadiis iyo sidoo kale caruurtiisa.